Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maantay khudbaddii madaxweynaha dastuurka uu siinayey inuu noo qabto ama uu nala yeesho shir aan xaalkiisu caadi ahayn, oo uu noo soo jeediyey codsigiisii, codsi aad u qiimo badan, qof kasta oo dalkan iyo dadkan u damqanaya fahmi karo ayuu noo soo jeedshay. Waana dalkeenna aan u dhaarannay, waa naga astaahilaa bil inaan u shaqayno, wax weynna ma ah. Waxaa halkaa ka garan kartaa 200 oo xildhibaanoo maanta meeshaas timid, shan qof inay diiday, 195 caqlabiyada tahay. Waxaan idiin sheegaa waddankan hore u soconayaa, meel fiican uu socdaa, saadaal fiican uu socdaa. Waxaa Ilaahay ku mahadsan, madaxweynahana ku mahadsan yahay inuu khibraddii uu ka arkay dhowr iyo 20kii sano uu dalka joogay, khibraddiisana uu ku arkay waxii ka jiray dalka iyo wixii ka socday, asagoo madaxweynaha iyo asagoo madaxweyne ahaynba, inuu maanta isticmaalayo dulduleeladii aan lahayna uu daarinayo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha federaalka, waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya labadooda aqalba, go'aanka cad ay isla wada qaateen iyo directionka loo wada socdo. Waxaan leenahay waa la soconayaa, waana la soconayaa, saadaashuna waa guul.
Wasiir, xildhibaanada diidanaa waxa ay ku doodayeen in bishan ama labadan bil ay tahay fasaxooda, xaqna u leeyihiin. Bal xildhibaanada xaq uma laha?
Xildhibaanadu xaq uma laha cidnama dhihin. Madaxweynuhu hadduu codsigu weydiisto, dastuurkaas siinaya in cod la geliyo, codaa loo geliyey. Wax hadday naga cod badin lahaa, halkaasoo madaxweynuhu ka bixi lahaa, wuu ku qanci lahaa. Xildhibaanada shanta qofa oo codka looga helay ha ku qancaan wixii jira. Haddii ayagu rabaan inay baxaanna ha baxaan, hawshu waa soconaysaa. Intaas waa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.